Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeena xubnaha aad ku maqli doontaana dhegeystayaal waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ka furay shirka sanadlaha ah ee wasaaradda caafimaadka, iyo sidoo kale warbixin ku saabsan adeegyada uu bixiyo cisbitaalka Manhal oo ay madaxdiisu nooga warameen inay kusoo kordhiyeen. Dhammaadka barnaamijkeenana waxaad ku maqli doontaan.
Nimaad ogsoontay halkaad ku aastay lama ammaane. Orod iga tag inan yahay, ha ii imanin inan yahay. Orod iga tag inan yahay, ha ii imanin inan yahay. Ayamaaney wanka irdhoobe.
Ma ogtahay inayahow inaan ku weeday inayahow?
Hee, haa,
Ogtahay inayahow inaan ku weeday inayahow adduunyadaaney nafsaadeege.
hee. Orod iga tag inan yahay, ha ii imanin inan yahay. Orod iga tag inan yahay, ha ii imanin inan yahay. Ayamaaney wanka irdhoobe.
Cajiib, nimaad ogsoon tahay halkaad ku aastay lama ammaanee orod iga tag. Waa filayaa in badan oo idinka mid inaad wada garateen heestaasi Orod Iga Tag. Waxaa kala roganaya Eebaha u naxariistay labadii hobol Xasan Diiriye Faarax iyo Farxiyo Cali Faarax. Dhammaadka barnaamijkeenna ayaad akhyaartana dhegaysataay heestaasi ka bogan doontaan.
Tag inan yahay, ha ii imanin inan yahay. Orod.
Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Xogogaalna waxaynu kusoo qaadanaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ka furay shirka sanadlaha ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo diyaariyey weriye Axmed Cismaan Batuun.
Kulankan oo sanad kasta dabayaaqadiisa ay wasaaraddu yeelato ayaa lagaga hadlaa wixii u qabsoomay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, wixii ka qaldamay iyo sidoo kale qorshaha sanadka soo socda ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Waxaa shirkan ka soo qayb gala dhammaan hagayaasha iyo hormoodka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ee gobollada dalka. Sanadkan oo lagu qabtay magaalo xeebeedda Berberana waxaa furitaankiisa ku kulmay mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Ugu horreyn, isuduwaha gobolka Saaxil ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa hadal soo dhoweynah u jeediyey martida shirka. Intaa kadibna agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa furitaankii shirkan hadalladii uu ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Waxbaynu qorshaysanay oo qorshaynu lahayn, inkasta oo dee mar walba ay soo dhacaan oo wasaaraddu ay mar walba ku jirto xaalad emergency oo emergensiyo badani ay nagu yimaadaan ay qorshayaasheenna wax ka beddelaan, haddana qorshihii sanadkii hore waxaan qabaa inuu si wanaagsan inoogu qabsoomay. Wixii aan inoo qabsoomin waynu eegi doonaa sababta ay inoogu qabsoomi waayeen, halkan aynuu joognaa. Isla markaana waxaynu qorshayn doonaa sanadka soo socda haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo Waxyaalaha aynu noo qorshaysanayno ma aynu doonayno inaynu priority-ga saarno ama aynu xoogga saarno ama aynu qabanno. Haddii aan dib ugu yar noqdo sanadkii hore, howlo badan ayaa wasaaradda u qabsoomay. Marka laga yimaado dhinaca fidinta adeegyada, waxaan odhan karaa adeegyada si baaxad leh ayaynuu fidinay. Waxay noo dhismay oo dhammaaday cusbitaallo aan filayno inay shaqadii bilaabaan bishan December, hadday yihiin cusbitaallo caadiya iyo haddii ay yihiin cusbitaallada dhimirka ee laga dhisayay dhinaca barigaba. Waxay noo qabsoomay runtii in aynu gaadhsiino adeegyada meelo kala duwan oo markii hore aanay gaadhin, oo xarumo caafimaad oo kale oo kuwa hooyada iyo dhallaanka ah ayaa furmay. Waxaynu keennay gaadiid gurmadka degdega ah oo ambalansya ah oo aynu geynay meelo kala duwan sanadkii hore. Waxa iyadana wax weyn laga qabtay dhinacii xanuunadii dilaacayay ee ay ka mid ahaayeen COVID-19-ka iyo xumadii dilaacday labadaba.
Geesta kale, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Cidin oo furitaanka kulankan ka hadlaya isaguna waxa uu yidhi:
Markaa qorshaha sanadka bal wax weyn oo muuqanaya inaynu ama sanadaha soo socda wax weyn oo muuqanaya inaad noogu dartaan, oo aan anoo markii labaad idinku soo noqday mar walba ha soo noqdaane qorshaha si weyn naga xil saartaan. Cid baana lagu hadlayaa, ciddaana lagu hadlaya ma naqaano. Gole wasiirkii baa jooga, isdawi baa fadhiya. 10kii sane u dambeeyey hal MCH gobolka lagama dhisin, marka laga reebo mashruuca aanan gacanta ku hayno ee maamul daadejinta. Dee markaa waxaan leenahay waaryaalahen waar alkoole waa lala hafraya, Berberaana la yidhaahdaaye, oo waxaa la odhanaya way dharagtee. Dee qorshaha qaranka kamaanaan dhargin, qorshaha qaranka hala lagu daro oo wax muuqanayo weyn.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Saaxil oo furitaankii shirkan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland isaguna hadalla ka jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Isagaynu uga mahad celinaynaa shirkan qiimaha leh ee halkan inooga qabsoomay ead noogu timaadeen magaalada Berbera. Marka labaad, waan idinku soo dhaweynaynaa gobolka. Waxaanu leenahay kusoo dhiirado, kusoo dhawaada oo weliba kusoo noqnoqda shirarka aad qabsanaysaan. Annaguna aad baan idiin soo dhaweynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa isaguna hadalladii uu ka jeediyey furitaanka shirka sanadlaha ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxaa ka mid ahaa:
Runtii waxaa ka horeeya intaan waxba la qorshaynin inuu aragti jirto qorshaha lagu saleeyo. Aragtideennu waxa weeye in Somaliland ay hesho caafimaad wada gaadha, taya leh oo jaban oo Somaliland gacanta ku hayso, isku filannahay. Waa tii imika meeyarkii ay ka hadlayeen. Arrintaasi aada iyo aad bay muhiim u tahay, isku filnaanshaha caafimaadka. Sidaynu securitkeenna u maamullo, inaynu caafimaadkana u maamullo, waayo caafimaadka laftiisu waxaa la yidhahdaa wuxuu ku jiraa waxaa loo yaqaano national security. Marka qorshe kasta waa inuu u adeego aragtida guud ee aynu ka leenahay caafimaadka. Qorshe kasta waa inuu ka jawaabo resourceka yar ama hantida yaraynu hayno sidii sida ugu wanaagsan loogu qorshayn lahaa, isla markaana waddada ina geynaysa visionkeenna mar walba aynu ugu taagnaan lahayn.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo ka hadlay furitaanka shirkan ayaa sheegay in adeegyada caafimaadka ee dalku aanay u baahnayn hadallo laablakac ah, mu'aamarad iyo wixii la mida. Wasiir Gaafaadhi waxa uu ka hadlay muhiimadda shirka, sixitaanka qaladaadka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, bogaadinta wixii u qabsoomay wasaaradda iyo qorshaynta howl maalmeedka soo socda ee sanadka 2023-ka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, kaasi oo u baahan miyirqab iyo xaqiiqo ku dhisan daacadnimo.
Waxaa sanadka inoo qabsoomay inuu furmo laabkii kansarku, oo maanta aynu samayn karno inaynu qofkii dabadda loo qaadi jiray ee kansarka lagaga soo baadhi jiray, inaynu maanta inagoo hubna inuu ama xanuunkaa qabo aynu dibadda u dirno, ama aynu inagoo hubna inaanu xanuunkaa qabin aynu wixii kale ee lagula tacaalayo aynu kula tacaalo. Waa waxyaabaha maanta sanadka inoo qabsoomay. Aada iyo aad baanaan ugu hambalyeynayaa wasaaradda dadaalka ay ka gashay laabka, maxaan ku dhahday, kansarka lagu baarayo. Kal hore Iyo sanadka marka laisku daro 66 dhakhtar oo imtixaan tartana adag ah galay oo deeq waxbarasho oo dhiman ka helay dowladda Etoobiya ayaa ay u suurtowday inay dafcaddii horena ay tagto, dafcaddan sanadkana ay diyaar tahay inay bisha koowaad ee sanadkan inay u safarto Etoobiya. Waxaan isleeyahay haddii intaasu ay inoo soo dhamaysato iyo ina kale oo ku maqanba meelaha ama Etoobiya ha ahaatee ama meelo kale ha ahaatee, inay noqonayso inaynu laba waxba inaynu aada horumar uga samayno cisbitaaladeenna, inaynu helno dad speciality leh oo takhasus leh oo xanuuno badan oo dibadda loo taga, maxaan ku dhahdaa, lagula tacaali kara waddanka gudihiisa. Waxaa kaloo suurtagal ah inay dadkaasu ahaadaan macallimiin jaamacadaha caafimaadka, kuliyada caafimaadka ka dhiga, oo halkaana horumar weyn aynu ka gaari karno dhigistii caafimaadka. Waxaa inta dhiman kafaalad qaaday dowladda oo ah cuntadoodii iyo hoygoodii. Waxbarashada unbaa laga bixiyey. Sanadkii horena dowladda ayaa kafaalo qaaday intii tagtay, sanadkan inta tegaysana dowladda ayaa kafaalo qaaday hoogooda iyo cuntadooda. Waxaana leer ka rajaynayaa iyaga oo, maxaan ku dhahdaa, ay soo dhammaystay oo aqoon anfacda waddanka wata inayna kusoo noqdaan. Waxaa dib loo eegay kaabis iyo wax ku kordhina lagu sameeyey siyaasaddii caafimaadka ee, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda horumarinta caafimaadka, taasoo u ah aasaas qorshaheenna iyo waxqabadkeenna caafimaad, ayna tahay inay mar walba ahaato marshaca loo noqonayo waxaynu qabanaynaa inuu siyaasadeennii iyo qorshaheennii inuu waafaqsan yahay iyo inaynu ka leexanay, oo ay tahay miqyaaska mar walba lagu eegayo waxqabadkeenna. Waa markii ugu horreysay shaybaadh qaran aynu samayno oo maanta dhammaystiran, dhismihiisu dhammaystiran yahay, waxaa inoo dhiman inuu yahay qalabayntiisa. Kaas waa aynu filayno waxyaabo badan iyo aqoon badan iyo qalab badan oo, maxaan ku dhahdaayey, suurtogeliya in aynan debad baadhis u dirin, aynu oo debad kaga kaaftoonno. Aan filayo inuu inaka buuxin doono qorshaha, inuu inaka buuxin doono. Waxaa la dhisay xaruntii gurmadka degdega ah dhammaystiran, dhowaanna ay si buuxda u howlgeli doonto, taasoo inta badan lagaga shaqayn doono xanuunada sida lama filaankaa u yimaada, sida COVIDka, xanuunkii xumadda iyo wixii la mid ah, maxaan ku dhahdaayey, aynaan filin.
Axmed Cismaan Batuun iyo Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta dowladda, magaalada Berbera.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubinta labaad ee barnaamijkeena Xogogaal waxaynu kusoo qaadanaynaa warbixin ku saabsan isbitaalka Manhal ee magaalada tan Hargeysa iyo adeegyada caafimaad ee uu bixiyo oo ay madaxdiisu nooga warameen. Waa sida ay sheegeen inay kusoo kordhiyeen adeegyo cusub. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo haya Maxamed Cabdi Qalinle.
Barnaamijkani kooban waxaynu diiradda ku saaraynaa adeegyada cusub ee cisbitaalka Manhal uu muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo kordhiyey guud ahaan Somalilan. Maxaadse kala socotaa adeegyada casriga ee uu bixiyo cisbitaalka Manhal Specialist Hosbitaal Hargeysa, oo ka mid a dhakhtarrada ugu tayada wanaagsan ee ku yaalla Geeska Afrika, gaar ahaan Somalilan, magaalada caasimadda u ah ee Hargeysa? Kuwani waa adeegyada gaarka ee uu bixiyo cisbitalka Manhal ee ku yaalla gudaha magaalada Hargeysa. Qaybta daaweynta qalliinka indhaha oo inta badan cisbitaalkani uu caan ku yahay, qaybta daaweynta qalliinka dhagaha, sanka iyo cunaha, iyo weliba qurxinta faruuryaha, qaybta daaweynta qalliinka guud iyo xididada, qaybta daaweynta qalliinka lafaha iyo seedaha, qaybta daaweynta cudurrada ku dhaca wadnaha iyo uurku jirta, qaybta daaweynta iyo qalliinka kaadimareenka iyo weliba keliyaha, qaybta gaastariga iyo weliba kamaradda caloosha, qaybta bangiga dhiigga, qaybta xaaladaha degdega ee emerjensiga loo yaqaan, qaybta daryeelka gaarka ee ICU-ga, qaybta radiolojiga, qaybta shaybaadhka, qaybta daawada amaba farmasiiga loo yaqaan, qaybta bukaanjiifka iyo weliba qaybta daaweynta afka iyo ilkaha oo cisbitaalku iminka dhowaan uu kuu daafuray. Aynu ku bilowna qaybta indhaha. Indhuhu waa xubnaha ugu muhiimsan ee jidhka aadamaha. Daryeelkooda iyo weliba ka warhayntooda caafimaadku waa lagama maarmaan. Manhal Hosbitaal Hargeysa waxa uu kaalinta koowaad kaga jiraa Daaweynta xagga indhaha ee guud ahaan Geeska Afrika, oo badi dhulka Soomaalida inta badan daaweynta indhaha halkani loo yimaado. Qalniinka beerista xuubka sare isha amaba wiilka ee loo yaqaano korniya, cisbitalka Manhal oo keliya ayaa adeegani ka bixiya guud ahaan Somaliland marka aad joogto, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Qalniinkani beerista xuubka sare isha waxaa ka faa'iidaysan kara dadka araggoodu gaaban yahay, araggaabnidaasi oo ay sabab u tahay dhaawac ka soo gaadhay xuubka sare isha amaba wiilka madow. Balse waa in marka hore qofka baadhitaan lagu sameeyo shabakadiisa dambe ee araggu inay u caafimaad qabto oo dhaawacu uu ku kooban yahay oo keliya xuubka sare isha amaba wiilka madow. Dadka hore uga faa'iidaystay adeegani xubbeerista isha waxaa ka mid ah muwaadinkani oo isagu ka markhaati kacaya, isla mar ahaantaasina ka mahad sheeganaya adeegga ay u qabteen cisbitalka Manhal ee ku yaalla gudaha magaalada Hargeysa.
Aniga waxba arkahaynin ayaan halkan imi, maasha Allah. Waan isha waan isqalay, koorniyada ayaan isqalay, maasha Allah. Indhihii maanta alxamdulilah 100%. Maanta wax lagu farxo amba aan ku farxi karo weeyaan. Marka iminka waddanka dibadiisa la tegayo, waxaa laga yaabaa in qarash badan kaaga baxo, in masaafo dheer aad gasho, in safar dheer aad badan aad baxdo. Dhakhtarka Malhal, Malhal weeyaan, Malhal, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa la odhan karaa dhakhtarka Somaliland dhakhtar ku yaala maalinkan maanta la mid ah, amba hadafkiisa ama dadaalkiisa amba siduu yahay inaan jiro maca Soomaaliya, maca marka waxa afka Soomaaliya ku hadla marka la idhaahdo dhakhtarka Malhal.
Adeegyada kale ee Manhal Specialist Hosbital magaalada Hargeysa aad ka helaysana waxaa ka mid ah daaweynta dadka muruqyada baadadka indhuhu ay hoos u soo dhaceen amase ay dabceen, dadka indhahoodu qulluucuu ku jiro amase weershada leh, qallimada laysarka indhaha oo ay ka mid yihiin phaco surgery oo ah qalliin casriya oo lagu sameeyo laysar kaasi oo lagu burburinayo caadka fulaysha, argon laser iyo YAG laser oo ah mishiinno casriya oo lagu sameeyo qallinnada indhaha. Waxaanay muhiimad gaara ay u leeyihiin dadka la nool cudurrada ay ka midka yihiin macaanka amaba sonkorta. OCT and fundus camera oo ah mishiinka loo adeegsado sawirka iyo baadhista cudurrada ku dhaca shabakadda dambe ee aragga, B scan, perimetry, IOL iyo weliba autorefraction oo dhammaantoodba ah mishiinno casriya oo loo adeegsado baadhitaanka indhaha, gaar ahaana sawirka dhaawacyada soo gaadha isha, cabbirka cadaadiska biyaha isha gudaheeda ku jira, cabbiraadda aragga fog iyo aragga dhow ee indhaha. Adeegyada kale ee cisbitalka Manhal uu kugu soo kordhiyey qaybta indhaha waxaa ka mid ah in markii ugu horraysay laguu sameeyey qayb u gaara carruurta, qaybtaasi oo aad ka heli karto daaweynta xanuunnada indhaha carruurta ku dhaca iyo weliba qalniimadooda. Waxaa halkaasi kuugu sugan qalabkii ugu dambeeyey iyo weliba dhakhaatiir takhasusaad gaara u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca indhaha carruurta. Sidoo kale cisbitalkani Manhal waxa aad ka helaysaa qaybta cabbiraadda indhaha iyo weliba muraayadaha, halkaasi oo ay kuugu sugan yihiin howlwadanno heegan u ah in markaasi inay si hufan kuugu adeegaan. Qaybta daaweynta qallinnada dhagaha, cunaha iyo weliba sanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa bulshada si weyn ugu soo badanayay xanuunnada ku dhaca dhagaha, cunaha iyo weliba sanka, taasi oo inta badan la sheego in sababta ugu weyni ay tahay isbeddelka cimilada iyo adeegsiga waxyaabaha qabow. Xaruntani waxaa yaalla qalabkii ugu dambeeyey daaweynta iyo qalinnada cudurrada ku dhaca dhagaha, sanka iyo weliba cunaha, oo halkani uu kuugu sugan yahay dhakhtar si gaara ugu takhasusay. Waxaa sidoo kale halkani yaalla qalabka lagu cabbiro maqalka dhagaha iyo weliba kamarad lagu eegayo sanka iyo cunaha. Adeegyada kale ee qaybtani lagu qabtana waxaa ka mid ah qurxinta qofka faruuran, adeeggaasi oo loo qabtay dad kor u dhaafaya 90 qof oo markaasi si bilaash ah loogu sameeyey qalniinno, taasi oo uu ku guulaystay digtoorka u qaabilsan qaybta daaweynta dhagaha, cunaha iyo sanka ee cisbitaalka Manhal ee magaalada Hargeysa. Qaybta gaastariga iyo kamaradda caloosha. Xanuunada ku dhaca caloosha oo inta badan bulshada qaarkeed ay u tegi jirtay waddamada dibadda ayaa haatan qalabkeedii la keenay cisbitalka Manhal ee magaalada Hargeysa, waana qalabkii ugu dambeeyey ee iminka dunidu ay isticmaasho. Waxaana kamaradda caloosha inta badan lagu eegayaa xanuunada ku dhaca hunguriga, gaar ahaana qofka ay liqiddu ku adkaato, qofka leh matag dhiig wata oo iyadana lagu ogaanayo xanuunka sababay, shubanka raaga, dhiig ka yimaada qofka xagga dambe iyo weliba calool istaagga ayaa iyadana lagu ogaanayaa kamaradda caloosha ee cisbitalkani Manhal uu soo kordhiyey.
Qaybta qalniinka guud iyo xididada. Qaybtani waxaa kuugu diyaara dhakhtar laba takhasus oo sare ka sita qalniinka guud iyo xididada, isagoo qalniimada qaarkood u adeegsanaya leesar, kaasi oo loo yaqaano laparoscopy, sida qalniinka xameetida. Sidoo kale waxaa hore u dhici jirta inta badan in dadka dhaawacyadu ay ka soo gaadhaan xididada la goyn jiray xubnaha qaarkood oo qofku uu naafo noqon jiray. Laakiin si taasi looga hortago, waxa uu cisbitalka Manhal ee magaalada Hargeysa idiin keenay dhakhtar takhasuskiisa gaarka uu yahay qalniimada guud iyo xididada, kaasi oo bukaanno 30 kor u dhaafaya uu u sameeyey qalniimo casriya oo lagaga badbaadiyey inay xubnahooda jidhkooda qaarkood ay waayaan. Qaybta wadnaha iyo uurku jirta. Inta badan markii ay bulshada Soomaalida ay si weyn ugu soo bateen cudurrada ku dhaca wadnaha iyo uurku jirta, waxa uu cisbitalka Manhal ee magaalada Hargeysa uu dadaal badan geliyey sidii uu halkani u keeni lahaa, islamarkaana uu bulshada ugu soo kordhin lahaa qaybta daaweynta cudurrada ku dhaca wadnaha iyo uurku jirta. Qaybtani oo si gaara muhiim ugu ah dadka la nool cudurrada macaanka, dhiikarka, beersubagga, tayroodhka iyo dadka balwadaha mukhaadaraadka isticmaala, dadkaasi oo dhammaantood u nugul cudurrada ku dhaca wadnaha iyo uurku jirta. Qaybta lafaha. Qaybtani waxaa kuugu sugan dhakhtar si weyn ugu takhasusay daaweynta iyo weliba eegidda lafaha, waxaana uu cisbitalka Manhal ee magaalada Hargeysa uu keenay adeeg inta badan aan laga fulin Geeska Afrika iyo guud ahaan Somaliland. Beddelista miskaha iyo jilbaha oo inta badan waddamada dibadda loo tegi jiray ayaa hadda halkani lagugu soo kordhiyey, iyadoo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyey oo casri ah, dhakhaatiirtuna ay yihiin kuwo takhasusaad gaara u leh beddelista miskaha iyo weliba jilbaha, qalniimada iyo daaweynta dhaawacyada soo gaadha ciyaartoyda, gaar ahaanna seedaha iyo muruqyada oo inta badan iyadana loo tegi jiray waddamada dibadda. Haatan Geeska Afrika iyo guud ahaanba Somaliland, gaar ahaanna magaalada Hargeysa, waxaa arrintaasi soo kordhiyey cisbitalka Manhal ee ku yaalla gudaha magaalada Hargeysa. Qaybta kaadi mareenka iyo keliyaha. Qaybtani waxaa kuugu diyaara dhakhtar takhasus ka sita daaweynta cudurrada ku dhaca keliyaha iyo weliba qalniimadooda. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa talooyin caafimaad oo ka hortagu noqon kara in keliyahaagu shaqadooda ay gabaan. Sidoo kale waxaa cisbitalka Manhal ee magaalada Hargeysa kuugu diyaara kamarad lagu baadho qanjidhada iyo weliba dhammaan xanuunada kale ee ku dhaca kaadi mareenka. Waxaa kaloo aad cisbitalkani ka heli kartaa laysar casri oo loo adeegsado qalniimada keliyaha iyo weliba kaadi mareenka. Leesarkani oo wata kamarad qalniinka lagu samaynayo, iyadoo qofku uu kaga maarmayo jeexistii weyneed ee jidhkiisa markaasi lagu samayn jiray. Cisbitalka Manhal qaybaha kale uu sida weyn kuugu sii horumariyeyna waxaa ka mid a qaybta xaaladaha degdega ee emerjensiga loo yaqaan, oo ay kuugu sugan yihiin shaqaale u carbisan soo dhoweynta bukaan socodka iyo weliba qofka markaasi xaaladuhu la soo darsaan. Qaybta daryeelka gaarka ee ICU-ga. Qaybtani waxaa kuugu diyaara shaqaale aqoon iyo khibrad u leh daryeelidda bukaannada ku sugan xaaladaha culus. Sidoo kale waxaad halkani ka heli kartaa dhammaanba qalabyada loo adeegsado daryeelka bukaannada ku sugan xaaladaha khatarta. Qaybta bukaanjiifka oo iyaduna kale le laba qaybood oo kale ah qaybta waararka badan iyo mid loogu talagalay qolalka VIP-da oo qofku markaasi isagu uu dooran karo, ayaa halkani sidoo kale iyadana si weyn lagugu diyaariyey. Qaybta radiolojiga. Qaybtani waxaad ka helaysaa X-rayga, CT scan, ultrasound, ECG and Doppler echocardiography. Dhammaanba qalabkani waa kuwo baadhitaanno iyo weliba sawirro loogu samaynayo si loo ogaado xaaladda caafimaad ee guud ee qofka. Cisbitalka Manhal sidoo kale waxa uu leeyahay bangiga kaydka dhiigga ee ugu weyn guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaanna marka la joogo magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland. Halkani waxaad ka helaysaa dhammaanba noocyada kala duwan ee dhiigga, iyagoo markaasi ay kuu yaallaan tallaagadaha lagu kaydiyo. Sidoo kale waxaa halkani aad ka helaysaa mishiinadii lagu kala saarayey dhiigga. Waxyaabaha kale ee cisbitalka Manhal uu kaga duwan yahay dhakhtarrada kale ee ku yaalla Somalilandna waxaa ka mid ah in qofku marka xaalad emerjensi ay la soo gudboonaato uu halkani ka heli karo dhiiggiisa. Qaybta shaybaadhka oo markaasi ay yaallaan qalabkii ugu dambeeyey, islamarkaasina ay heeganku ugu yihiin howlwadeenno u diyaara, isla mar ahaantaasina u carbisan baadhitaannada guud ee lagu samaynayo qofka. Qaybta farmasiiga oo iyadana ay kugu diyaar yihiin dawooyinkii ugu tayada badnaa amaba ugu wanaagsanaa ee lagaga keeno waddamada Yurub ayaa halkani kugu diyaara. Qaybta daaweynta afka iyo ilkaha oo ah qayb ku cusub cisbitalka Manhal ayaa iyadana sannadkani lagu soo kordhiyey. Waxaa fadhiya dhakhtar aqoon durugsan u leh oo muddo badan ku takhasusaad gaar ah ku soo sameeyey daaweynta afka iyo ilkaha. Waxaa halkani aad ka helaysaa xidhidda biraha ilkaha xaragada ah iyo kuwa markaasi ilkaha lagu toosiyo. Kama maqna daaweynta ciridhiigga iyo dhibaatada kale ee afka soo gaadha, iyadoo dhakhtarka halkani ku sugan uu ku siinayo talooyin caafimaad oo la xidhiidha habka daweynta afka iyo ilkaha iyo sidaad uga taxadari karto. Cisbitaalka Manhal ee magaalada Hargeysa waxa uu cisbitaalaadka kale ee ku yaalla guud ahaan Somaliland uu dheer yahay inuu leeyahay sistam casriya oo isku xidhan oo lagu kaydinayo laguna xafidayo xogta caafimaad ee bukaanka, taasi oo lagaga maarmayo xogtii caafimaadka ee inta badan bukaanka laga lumin jiray amaba isaga ka lumi jirtay. Sidoo kale haddii uu qofku cisbitaalka hore u soo booqday oo muddo dheer kadib uu u baahday in xogtiisii caafimaad uu helo, uu si fudud uu halkani uga heli karo. Manhal Hosbital Sbeshaalisti Hargeysa Somaliland waxa uu ka mid yahay goobaha inta badan laga helo adeegyadii dibadda ay u tegi jireen dadku ee dhinaca caafimaadka, waana mid ka mid a cisbitaallada ugu qalabka sarreeya ee ku yaalla gudaha Somaliland.
Waa hagaaga khiyaartana dhegaysataay, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena Xogogaal. Sidii hordhaca barnaamijkaba aad ku maqlayseen, waxaan qolka kaydka cajaladaha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa idinka soo xulay heesta Orod Iga Tag oo ay kala roganayaan labada hobol ee Eebe naxariistii jannaha ugu deeqe, waa Xasan Diiriye Faarax iyo hobolladii codka halaasiga lahayd waa Farxiye Cali Faarax. In badanoo idinka mid inaad heestaasi ka wada heli doontaan ayaan saaxiibayaal rajeynaya. Waa tabintii anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abuubakar iyo farsamadii farsamo yaqaanka sheegan Amiin Cabdiqani Xuseen oo idin leh intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabaday.
Awadaaban onta diidoon ubateeye.
Ubateeye
Awadaaban onta diidoon ubateeye.
ee ubateeye.
Ma ogtahay inan yahow inan ku weeday inan yahow?
Ha hee
Ma ogtahay inan yahow inan ku weeday inan yahow?
ha hee.
Adduunyadaane nafsaadeege.
Orod iga tag inan yahay, ha ii imanin inan yahay. Orod iga tag inan yahay, ha ii imanin inan yahay. Ayamahaney wanka irdhoobe.
Ma ogtahay inan yahow inan ku weeday inan yahow?
Hee ha
Ma ogtahay inan yahow inan ku weeday inan yahow?
hee ha.
Adduunyadaane nafsaadeege.
Orod iga tag inan yahay, ha ii imanin inan yahay. Orod iga tag inan yahay, ha ii imanin inan yahay. Ayamahaney wanka irdhoobe. Nimaad ogsoontay halkaad ku aastay lama ammaane. Nimaad ogsoontay halkaad ku aastay lama ammaane. Haa, orod iga tag inan yahay, ha ii imanin inan yahay. Orod iga tag inan yahay, ha ii imanin inan yahay. Ayamahaney wanka irdhoobe.
Ma ogtahay inan yahow inan ku weeday inan yahow?
Hee
Ma ogtahay inan yahow inan ku weeday inan yahow?
haa Igu eedayn irid bannaanayd adayska awoodee. Ha igu eedayn irid bannaanayd adayska awoodee. Aa orod iga tag inan yahay, ha ii imanin inan yahay. Orod iga tag inan yahay, ha ii imanin inan yahay. Ayamaaney wanka irdhoobe.
Ma og tahay inayahow inaan ku weeday inayahow?
Haa.
Ma og tahay inayahow inaan ku weeday inayahow adduunyadaane nafsa adeege?
Haa. Orod iga tag inan yahay, ha ii imanin inan yahay.
Haa.
Orod iga tag inan yahay, ha ii imanin inan yahay. Ayamaaney wanka irdhoobe.
Urku taalada aan ilaawe haygu eegin.
Haygu eegin,
Urku taalada aan ilaawe haygu eegin.
haygu eegin.
Ma og tahay inayahow inaan ku weeday inayahow?
Hee. Haa.
Ma og tahay inayahow inaan ku weeday inayahow adduunyadaane nafsa adeege?
Hee. Ee orod iga tag inan yahay, ha ii imanin inan yahay.
Ah ah
Orod iga tag inan yahay, Ha ii imanin inan yahay.
way. Hee.
Ayamaaney wanka irdhoobe.
Ma og tahay inayahow inaan ku weeday inayahow? Ma og tahay inayahow inaan ku weeday inayahow adduunyadaane nafsa adeege?
Waxaan awoodo iyo abaalka ku odhan maaye. Waxaan awoodo iyo abaalka ku odhan maaye. Aa orod iga tag inan yahay, ha ii imaanin inan yahay.
Hee. Ha.
Orod iga tag inan yahay, ha ii imaanin inan yahay.
Ah. Way.
Ayamaaney wanka irdhoobe.
Haa, ma og tahay inayahow inaan ku weeday inayahow?
Hee. Haa.
Ma og tahay inayahow inaan ku weeday inayahow adduunyadaane nafsa adeege?
Hee. Ee orod iga tag inan yahay, ha ii imaanin inan yahay. Orod iga tag inan yahay, ha ii imaanin inan yahay.